Dabcan dowladda Galmudug xilliyada lasoo dhaafay waxay ka shaqeynaysay arrimaha nabad dhiska meelaha yararka ah oo caqabaduhu ka dhacaan. Marka waxaan ka shaqeynaynay shir oo u dhexeeya dadka deegaanka Aracle iyo Caabudwaaq oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka socday shirar heshiisiineed oo dhamaystir u ah shir hore oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, kaas oo iskugu yimaada dadka deegaankaas oo lagu dhamaystirayo colaado halkaasi ka dhacay. Haddana wasaaraddu waxay labada magaalada ka watay kulamo wadatashi oo dib u heshiisiin oo bulshada qeybaha kala duwan lala yeelanayay, kaas oo lagu qorsheynayay hordhacna u ah shir weyn oo la filayo inuu ka dhaco isagana maalmaha soo socda meel kamid ah deegaanada hoostaga degmada Caabudwaaq. Shirkaas oo kasi kastoo la iskugu keeni doono bulshada si ay uga xaajoodaan caqabadaha yararka ah ee jira, meeshana uga saaraan colaado mararka qaar ka dhaca deegaanadani, taas oo aan filayno inay guul fiican kusoo dhamaan doonto. Ilaa haddana inta aan wadnay shirarkan iyo kulamadan waxaan sameynay runtii horumar fiican laga gaaray, dadkuna waxay u bisil yihiin nabadda, aana diyaar u yihiin in wax kasta caqabad keeni kara laga hortago.
Waayahay, shirka maxaa ku soo aadiyey xilligan in la qabto?
Dabcan xilligan waxaan kusoo aadiyey ballamo hore la lahaa oo shirkaha kuu sheegay wuxuu daba socdaa shirweyne oo madaxweynaha dowladda Galmudug uu ka furay Dhuusamareeb oo laiskugu keenay bulshadaasi iyo dabcan oo xilligan colaadaha marmarka qaar dhaca in la dhamaystiro. Waxay qeyb ka tahay kulamada dabcan nabad dhiska ah ee dowladda Galmudug ugu talagashay inay bulshada ku heshiisiiso, deegaanadoodana ay ku noqdaan deegaan nabad ah oo aysan ka jirin wax colaada oo bulshada lagu dhibaateeyo.
Shirkan si gaara xaggee uga dhacaya, agaasime?
Dabcan saan kuu sheegay labada magaalada Xeraalana wuu ka socdaa, Caabudwaaqna wuu ka socdaa. Maalmaha soo socdana waxaan rajeyneynaa Dhangeela meesha meel la yidhaahdo in laiskugu yimaado oo labada bulsho labada degmo dadka iskugu yimaadaan, kabacdina aan soo afjarno colaado muddadii lasoo dhaafay mararka qaar dhex mari jirtay.
Imise maalmood buu marka soconayaa shirka?
Dabcan shirkaan hadda maalmahan waa soo socday, maalmaha soo socda waa sii socon doonaa ilaa dhowr iyo toban jiri inuu qaadanayo oo dabcan aan ku qorshayn annaga inuu qaadan karo, waa ka soo yaraan karaa. Waxay ku xiran tahay hadda guulaha iyo nabadda sidii loo gaaray ku xiran tahay.
Waayahay, shirkan waxaa ka horreeya shirar kale oo dib u heshiisiineed oo hore loo qabtay. Muxuu uga duwan yahay shirarkii hore?
Dabcan kuwii horena si fiican ay kusoo dhamaadeen oo de waa iyaga dagaalkii iyo caqabadihii meesha ka saaray, kanna wuxuu dhamaystir yahay kuwii hore oo waa iskaabayaan. Marka dabcan bulshaduna hadda waa sii bislaatay nabadda, aad bay u danaynayaan. Marka waxay soo afjari doontaa colaadaha mararka qaar laga yaabo inay yimaadaan.
Waayahay, yaa ka qayb gelaya marka shirkan, mudan agaasime?
Shirkan waxaa ka qayb qaybaha kala duwan bulshada iyo dabcan dadka haddii ahaan lahayd deegaanadaasi ku matala dowladda Galmudug iyo wasaaradii oo ayadana laba magaalaba joogto oo shirka daadahaynaysa. Marka waxa xoogga saara waa bulshada dhexdeeda waaye, maadaama dadka la rabo inay heshiiska iyo nabadda horseedaan oo bulshada ay ka wacyigeliyaan dadka laga yaabo inay fidnad ku yihiin. Waa bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii aan lahay odayaasha dhaqanka, haddii aan lahay ururadii haweenka iyo dhalinyarada, culimadii, kooxihii cadaaladda ee heer degmo ee degmooyinkaas kala jooga.
Rajadiinu marka waase shirkan waxyaabaha ka soo bixi karaa?
Rajadan 100% waaye. Ilaa haddana guulo fiican la gaaray, inta hartayna waa dhamaystirin. Waxaan rajeynaa insha Allah in nabad lagu raayo ay deegaanadan ka hirgasho.
Waayahay mudan agaasime, fariintaada ugu dambeysa maxay tahay oo ku saabsan shirarkan dib u heshiisiinta ah ee aad Galmudug ka wadaan?
Fariinteeda ugu dambeysa waxay noqon doontaa dabcan hadda waxaan ka shaqeeyaa nabad waaye. Nabad dhiskuna dabcan dee Galmudug sanadadii soo dhaafaa soo waday, waana ku guuleysatay, waana lagu caanamaalay. Meel kasta oo kamida Galmudug hadda waxaa lagu mari karaa si nabad ah, caqabado badan oo ka jira in lama arko. Taasaa.
Inaan ku jirno roadmapkii noo degnaa dhamaystirkiisa waaye oo aan filayno in